Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey jamhad hubaysan oo hubaruursi ka bilowday duleedka magaalada Hargeysa, xaaladda caasimadda oo si gaara looga walwal qabo iyo xukuumadda Muuse Biixi oo ciidan culus diyaarisay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa labada weji ee colaadeed ee Muuse Biixi ku furmay markan. Taiwan waxa ay ku dhawaaqday in kufsi ba-an loo geystay diblomaasiyiinteedii hablaha ahaa ee ku sugnaa magaalada Hargeysa. Sida ay wax u dhaceen iyo fadeexadda soo ifbaxday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqyada lagu difaacayo Qur-aanka Kariimkana waxay si toosa kaga bilowdeen dalalka Islaamka. Wadamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tillaabo deg deg ah oo ku aadan dhibaatada Sweden. Wararka ugu dambeeyey sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada xoogagga SSC oo markan helay laba arrimood oo muhiim ah oo looga adkaan karo SSC na guli ay kaga gaari karto dagaalka Somaliland. Ciidanka gurmadka ah ee soo gaaray saldhigga Gooja Caddana xog ayaa laga helay. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb, ku xirno wararka dhambaalka wararka, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb la xiriirta xadgudubyada lagu hayo Qur-aanka Kariimka. Aanu ku bilownaa wararka ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in jamhad hubaysan oo xoog badan ay hubaruursi ka bilowday deegaano hoostaga magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana ciidankan hubaysan ay doonayaan in ay awoodooda kusoo bandhigaan jidda hore ee dagaalka iyo sidoo kale in ay doonayaan in magaalada Hargeysa ay awood kusoo galaan, iyagoo hor istaagaya tab walba iyo qaab walba oo ay awoodda isku la ekeysiinayaan laba beelood oo ka tirsan beelaha Somaliland. Ciidan beeleedkan xooggan oo ka tirsan beesha Garxajis ayaa isku aruursanaya duleedka fog ee Hargeysa, waxaana sidoo kale soconaya kulamo guddiyada beeshu ay leeyihiin, kuwaasoo ay ka sugayaan amarka ugu dambeeya, waxaana ciidanka loogu magac daray Badbaadinta Somaliland. Dhanka kale, xogaha laga helayo korneylka ayaa waxay sheegayaan in uu dadaal ku bixinayo sidii uu abaabuli lahaa odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Garxajis ee islamarkaana u ergooda dhaqdhaqaaqyada socda, iyo sidoo kale waxa uu ayagana adeejiyey odayaal dhaqameed kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, kuwaasoo loo arko in ay iyaguna u dhowaan karaan tillaabooyinna ay u qaadi karaan dhinaca wax ka qabashada xaaladda culus ee ka jirta aaggaasi. Waxaa xogta la helaya ay tilmaamaysaa in daqowda Garxajis ee dhaqdhaqaaqyadan maalgelinaysa ay yihiin kuwo kasoo horjeeda hab walba iyo qaab walba oo Muuse uu kusii joogi karo kursiga, iyagoo weliba sheegay in aan la aqbali doonin qaabka ay waxu wadaan. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ee la helaya ay tilmaamayaan in dadaaladan ay kusoo biireen dhowr arrimood oo kale oo ka mid ah in Madaxweyne Muuse uu bartilmaameedyo ku bilaabay beesha uu kasoo jeedo siyaasiga rugcadaaga ee kula tartamaya kursiga madaxweynaha oo ah Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo u arkay in Garxajis markan dabar iyo hoggaan loo samaystay. Awooddii Somaliland ayaa waxay noqotay mid kusii aruureysa Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal oo markan tuutaha iyo sidoo kale suudkaba u xirtay sidii siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan intaba ay ugu maamuli lahaayeen awooddooda Somaliland. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysana dhinaca kale waxay tilmaamayaan in jamhaddu ay qabsatay in 24 saacadood gudaha ay u gelayso caasimadda haddii aan si deg deg ah aan looga keenin ogolaasho Muuse Biixi oo fasaxa doorashadu waqtiga ay dhacayso sida siyaasiyiinta iyo shacabku ay rabaan, iyo inuu ka hoburwareego qaab walba oo ay ku dhici karto doorasho hufani. Deegaanadooda ayay sheegeen inay ka mamnuucayaan. Sidoo kalena shacabka deegaanadooda ee ku sugan magaalada Hargeysa ee hantida haysa ayay ku wargeliyeen inay hantidooda ay badbaadsadaan, inay meelaha qaarkood ay ka furtaan akoonno ka baxsan Hargeysa sida bangiyada waaweyn ee ku yaala caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale meelo kale oo dalalka dariska ah ka tirsan ayaa lagu wargeliyey in ay hantidooda xooggeeda u wareejiyaan si ay kaga badbaadaan khatarta uu huwan yahay Muuse Biixi Cabdi. Muuse ayaa hadba cad goynaya Somaliland, waxauna u muuqdaa mid markaan haysta qaybtii ugu dambeysay oo uu doonayo inuu afka ku wada shubto, balse markaan la rafanaysa sidii ay iskaga qaban lahayd dhuunta oo ay kaga hortagi lahayd in la laqo. Tillaabadan ay Garxajis ku dhawaaqdana waxaa iyaguna garab taagan qaybo badan oo ka mid ah bulshada, sida dhinacyadii kacdoonku dhowaan uu ka dhacay ee aagga Awdal iyo sidoo kale dhinaca kale ee gobollada kale ee Somaliland oo Habar Jecle qaarkood ay kasoo horjeedaan. Dhinaca kalena, xukuumadda Taiwan ayaa shaacisay in xadgudubyo galmo lagula kacay qaar ka mid ah diblomaasiyiinteedii ku sugnayd magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Galmadan waxaa kula kacay shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanada Somaliland, waxaana la xaqiijiyey in la beegsaday hablihii ku sugnaa xarunta diblomaasiyadeed ee Taiwan ay ku leedahay Hargeysa, iyadoo weliba dacwad arrintaasi la geeyey islamarkaana maxkamadi ay u fadhiisatay sidii ay xaquuqdooda u heli lahaayeen dhibanayaasha oo kasoo dhex muuqday maxkamadda iyo muuqaal laga duubay, kuwaasoo afka iyo indhahaba loo daboolay islamarkaana codkooda oo kaliya la maqlayay halka muuqaalkoodana si guud loogu jeeday. Waxaa haweeneyda dacwadda gudbisay ee sheegtay inay ka mid tahay dhibanayaasha ay sheegtay in ay tillaabadaasi ay kula kaceen saraakiil iyo xubno ka tirsan hay'adaha maamulka Somaliland, kuwaasoo awooddooda u isticmaalay in ay ku soo galaan xarunta gudaheeda, kadibna ay halkaasi ay ku faraxumeeyaan oo ay tacaddi galmo kula kacaan xubnihii ku sugnaa safaaradda Taiwan. Taiwan ayaa waxa ay Somaliland og barbar istaagtay sababo la xiriira colaadda kala dhexaysa Beijing, iyadoo weliba la filayo in labada dhinac ay sii ambaqaadaan xiriir ballaaran oo toos ah oo dhex mara. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa isi soo taraya xadgudubyada lagu hayo Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebbe, iyadoo weliba ay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay u yeerteen diblomaasiyiintii kaga sugnaa magaalada Stockholm ee xarunta dalka Sweden, halkaa oo lagu wargeliyey inay iskaga soo tagaan islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan wadamadoodii Sacuudiga iyo Imaaraadka. Arrintan ayaa looga jawaabayaa xadgudubyada xukuumadda Stockholm ay ka dambeyso islamarkaana lagu bartilmaameedsanayo diinta Islaamka, kuna xadgudubkana ku ah Qur-aanka Kariimka oo lagu gubay meelo ka tirsan waddanka Sweden. Waxaana xogtaan helnay ay tilmaamaysaa in dalal badan ay cadaadis saarayaan Sweden si ay arrintaasi hoos ugu dhigto, iyadoo weliba wadamada Islaamkuna ay bilaabeen in safiiradooda ay ka kaxaystaan Stockholm iyo aageed. Turkiga iyo sidoo kale Iiraan iyo dhammaan wadamada Bariga Dhexe ayaa qorsheynaya inay xiriirka u jaraan xukuumadda Sweden si ay meesha kaga saaraan khatarta weyn iyo xadgudubyada ay ku hayso ummadda Islaamka. Arrintan ayaana waxa ay tahay mid daba socota oo ka dambeysa diidmada xukuumadda Turkiga ee ku aadan in Sweden ay ka mid noqoto wadamada xubinta ka ah ururka NATO ee dhinaca difaaca wata. Dhinaca kale haddii aanu aadnana, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo jidda hore ee dagaalka Laascaanood ayaa tilmaamaysa in gurmadyo culus ay soo gaarayeen daqiiqadihii ugu dambeeyey xarunta ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ee Goojacade, halkaas oo gurmadyadu ay si isdaba jooga usoo gaarayeen iyagoo wata gaadiidka dagaalka. Saacado ka hor ayaana waxaa halkaasi gaaray gaadiidka waaraadyada iyo sidoo kale ambalaasyo badan oo loogu talagalay in ay daabulaan dhaawacyada iyo dhimashada. Waxaana Muuse uu qaadaya weerarka ugu ahlisanaa oo doonayo in uu ku ekeeyo jidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood. Muuqaalka sheer garew, like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeba, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.